Munaasabad shaacin ahayd oo ay qabsatay Hodan Gure Cali Naahi oo ah musharaxa u taagan xilka jagada baarlamaanka Somaliland ee doorashada foota inagu soo haysa ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Mahuraan ee magaalada Ceergaabo. Munaasabadan ayaa ahayd mid heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ka qaybgalayaasha ay soo buux dhaafiyeen goobtaas ay ujeedada ugu weyni ahayd shaacinta musharax Hodan Gure Cali Naahi oo iyadoo diyaar u ah tartamida jagada baarlamaanka Somaliland ee muddada hal sano ka yar inaga xigto doorashadeeda. Xafladan shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal aada u tiro badan, xildhibaano golaha deegaanka, mas-uuliyiin, waxgarad iyo martisharaf aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horeynba ka hadashay musharax Hodan Gure Cali Naahi oo u taagan jagada xildhibaannimo ee baarlamaanka ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay isugu soo taagtay xildhibaannimada golaha baarlamaanka iyo hamiga iyo himilada ka dambeysay musharaxnimadeeda.
Maanta anigu waxaan isu soo taagay in aan ahaado musharax u taagan jagada baarlamaanka ee gobolka Sanaag, musharaxiinta iska soo sharaxi doonta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, taasoo aan rajaynayo in aan maxay hayte waxweeye kusoo bixi doono, waayo waxa aan arkayaa sida ay dadkaygu ii qiimaynayaan. Waxaan annagu maanta aan halkan ugu soo taagay oo aan u hindisay inaan noqdo xildhibaanka u horeeya Jamhuuriyadda Somaliland ee isu soo taaga golaha baarlamaanka. Waxaan ku ballan u hindisay in aan dhiirigeliyo haweenka reer Sanaag meel kastoo ay joogaan ama Jamhuuriyadda Somalilandba, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen talada dalka, ayna isu soo xulufaysan lahaayeen, isu baahaysan lahaayeen.
Xildhibaan Qamar Taleex oo iyana munaasabadaas shaacinta ka hadashay ayaa si weyn u soo dhaweysay musharax Hodan Gure Cali Naahi, kuna dhiirigelisay in ay dadaalkeeda halkaa kasii wado ilaa ay guul ka gaadhayso.
Taaganaya hablaha soo socda oo waxaan leeyahay wax weeye inaad codka samaysataan, waa inaad ragga ka samaysataan, waa inaad haweenka ka samaysataan, waa inaad caruurta ka samaysataan, dhalinyarada dadka footeeya waa inaydin ka samaysataan, waa inaydin idinku ahaataan dad u taagan danta dalka iyo dadkaba. Intaasi hablaha ku cusub siyaasadda hadeerta ee isa soo sharaxaya ayaan kaga tegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay hablo badani inoo soo baxaan oo runtii iga daacada oo iga run ah, idinkana aan jeclahay inay idinka daacad noqoto, inaydaan u eegin reer, inaydaan reer u eegin, inaydaan qabiil u eegin. Gabdhaha isa soo sharaxa siday kartida u leeyihiin iyo hufnaanta iyo aqoonta.
Xildhibaan Kiin Saalax Xasan oo munaasabada ka hadashay ayaa musharaxadda ugu ballan qaaday inay codka ugu horeeyo iyadu diyaar ula tahay.
Cod baa lagu soo baxayaa, qolo waliba ha keento 10 cod, hadduu qadiyo xitaa 10 cod quraxda siiya. Anigu abagarteed baan ahay oo jiidaa ka dhashay, 100 cod baan uga keenayaa haddaan nafta waayin. Ku bishaarayso odanay, 100 cod inaan kaaga keeno, ku bishaarayso, waayo hoggaan dhan baan oo dhul dhan baan haystaa. Gabdhaha kale ee soo sharaxayana min 50 min 100 waanu siinaynaa.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ku hadlay afka dhallinyarada gobolka Sanaag ayaa isna si weyn usoo dhaweeyey musharaxnimada Hodan Gure Cali Naahi ee xildhibaanka golaha baarlamaanka Somaliland.
Waxaan leeyahay Hodan maanta waxa weeye aad baan u taageersannahay, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Sanaag, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waxaana leeyahay hambal.
Waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay xubno aada u tiro badan oo dhammaantoodba soo dhaweeyey kuna taageeray musharaxnimada Hodan Gure Cali Naahi, iyagoo sheegay inay tahay qofkii ugu horreeyey ee iska soo sharaxa gobolka Sanaag una tartama jagada baarlamaanka Somaliland. Munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi dareen farxadeed ku dheehan yahay. Oo Barkhad Maxamuud Gedi, telefishanka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.